Qof kastoo muwaadin oo nambarkaa adeeg u soo gudbistay, rikoorkaasi wuu duuban yahay.
Kollay rag iyo dumarku ay kala baahi badan yihiin. Markaan sii baxayana taangigu kadin ku yaalla waxaan oran jiray, talow intee ku jirta? Markaan soo gelayana waxaan oran jiray, intee ku jirta? Taangigaasu waan eegi jiray. Iminkana waxay dhahay, hooyay, biyihii baa soo dhacsan, qushigooda naga xidha.
Annagoona dhiyo dhegatoona lahayn baan u tegi jiray gelin hore iyo gelin dambe, waan la dagaalami jiray nimanka. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa tiimka howlwadeennada ah ee iminka dhowrna iiga muuqdaan oo dulqaad badan iyo dejin badan nagula dhaqmi jiray.
Booyad baanu shuban jirnay. Beer yar bay daaradaydu leedahayoo 33 foosto ayaan wiigii shuban jiray. 42 ilaa $45 ayay noqon jireen. Maantana bishoo dhan $40 iyo markay ugu badan tahay $45 baan bixiya.
Intaasu maynu ayaynu iyagana ku qiyaasanaa. Biyahana waynu u wada baahanay.
Qaybo ka mida bulshada ku dhaqan degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax, gaar ahaana xaafadaha Cali Rooble iyo Nasiye, ayaa waxay munaasabad bilan ku maamuuseen maarayaha wakaalada biyaha Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, kaasi oo ay uga mahadnaqayeen dadaalka aan kala joogsiga lahayn ee wakaalada biyaha Hargeysa ay ku bixisay in caasimaddu ay biyo hesho, gaar ahaana xaafadaha degmooyinkani ay muddo dheer kadib helaan biyo ku filan. Munaasabadan oo ka dhacday Rayid Hotel ayaa waxaa daafurkeedii hadalla ka jeediyey xubno ka mida odayaasha, aqoon-yahanka iyo waxgaradka xaafadahani. Intaasi kadibna waxaa hadal ka qaatay maarayaha wakaalada biyaha Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, waxaana uu yidhi:
Maanta innaka ummad ahaan wax badan baa inooga qabsoomay biyaha Hargeysa haddii laga hadlayo, oo waxa weeyaan markii aynu furnay Octoobar 2022 wejigii koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa, biyaha qasbaddu waxay noqdeen, amba biyaha ay wakaaladdu magaalada Hargeysa keentaa waxay noqdeen biyaha ugu badanee lagu isticmaalo magaalada Hargeysa. Tirada dadka qasabadda u xidhan tahayna way libilaabmeen. Waxaa taa inoo dheer, biyaheenu iyagoo marka horeba tayadoodu ay wanaagsan tahay, haddana waxaynu leenahay shaybaadhka biyaha ee dhulka Soomaalida ku yaalo o dhan ay u timaado inay biyahoodu ku baadhaan. Dhulka Soomaalida marka waxaan ka leeyahay dalalka Soomaalida ee nala jaarkaa xita, qarankeena Somaliland aan ahayn, magaalooyin badan oo kamida biyahooda waxaa la keenaa shaybaadhka Hargeysa oo lagu baadha. Markaa biyaha aad isticmaalaysaan aroor kasta waa la baadhaa, iyagoo runtii ceelal dhaadheer ka yimiday oon meel furan marka horeba soo marin oo biyaha tayadoodu fiican tahay. Markaynu ka hadlano wakaaladda biyaha Hargeysa, maanta waxay ka mid tahay hay'adaha biyaha ee isbeddelka ugu badan sameynaya, maaha Somaliland, maaha dhulka Soomaalida, gobolka Bariga Africa. Marka isbeddelka laga hadlayo horumarinta kaabayaasha biyaha, ilaalinta badqabka iyo fayadhowrka biyaha iyo casriyeynta qaabka adeega loo bixiyo oo laga faa'iidaysanayo teknolojiyadda casriga. Tusaale, iminka xafiiska la yidhaha daryeelka macmiilka wakaaladda biyaha Hargeysa ku yaala wuxuu shaqeeyaa 24-ka saac, 7da cishaa wiigii, sanadka oo dhan, oo ay ku jiraan maalmaha ciidda, maalmaha loo yaqaano fasaxyada qaranka ay ku jirta 26 June, 18-ka May ay ka mid tahay uu shaqeeya xafiiskaas. Yacni saacadu xidhan yahay ma jirto. Markaa si bal wuxuu u baahan yahay qofku hadduu biyo jaban arko, hadduu cabasho kala qabo, 932. Marka qofku markuu nambarka 932 soo garaaco, qof kastoo muwaadin oo nambarkaa adeeg u soo gudbistay, rikoorkaasi wuu duuban yahay, codkaas wuu duuban yahay.
Degan waan ka yar hooseeyo qolada biyuhu soo gaadhay mihi. Mar horena maareeyu wuxuu nagu casuumay Geed Deeble, oo markii lay dhammaadeen waanu u tagnayoo dee waanu ka soo farxinay iyadoo mashruuc dhammaaninoo waxaanu uga soo farxinaynay moral support inay helaan shaqaaluhu. Had iyo jeeraale premia haddaan dee imika dowladihii waaweynaa beriga hore dee premia la bixin jiray, laakiin imika premiada shaqaaluhu waa mahadnaqa, in loo mahadnaqa dee. Markaa moral support baan uga soo sameynay. Mar dambana dhaamka weyn ee la sameeyey haddaynu dadka xaafadda nahay waynu tegi doonaa biidni illahi karim. Maarayaana waanu ka wada hadlay iyo injineerka in maaragtay dhaamka weyn ee la sameeyey dee Hargeysa biyaha ka cabiisan la soo eego. Wuxuun baan odhan lahaa uun qoladayadan bariga ee sii socota xaafadahan wuuna soo gaadhay beebka la cusbaa, laakiin biyihii baan la soo furin iyo intaasu maxba yaynaan isku rinay. Ninka reer Hargeysa biyo cabayna waa nin reer Hargeyso biyo cabay, ninka biyahalayna waa nin reer Hargeyso biyo sugaya. Intaasu maynu ayaynu iyagana ku qiyaasanaa. Biyahana waynu u wada baahanay. Waar mid mucaarad iyo mid kursiga ku soo socday iyo mid ka sii socday iyo mid joogayaba Waynu u wada baahanay un biyaha, kulligoodna waa shaqaalehayna. Maxaa madaxweynaha maanta jooga?
Guud ahaan, gaar ahaan maareeyuhu abaal aada iyo aada u weyn buu ku leeyahay Hargeysa oo dhan iyo innagaba, sababtay tahay innagoo haraadan oo booyada shubanna oo caagada sidana ayuu Ilaahay sabab uga dhigay inay biyaha inoo soo daayaan, ino waraabiyaan. Qof adoo haraadan ku waraabiyeyna waxay u badan tahay inuu ajar aada iyo aada badan helayo, iyadoo shaqadiisii tahay. Haddana qofka shaqadiisa in la yidho waad ku mahadsan tahay, waxyaabaha inta badan aan Soomaalida laga helin bay ka mid tahay. Marka ugu horeysa, biyuhu waa laf dhabarta nolosha, waa kuwii lagu dahaaro qaadanayey, waa caafimaadkii. Dhakhaatiirtii la tegayo biyo cabi unbay sheekada ku dambeysay, waa haraadantiina. Taas macnaheedu waxa weeye waxa u badan aynu u baahanay inay biyo yihiin.
Ilaahay khayra siiye, markay biyuhu xaafadda Hargeysa imika loo kordhiyo, maareeyuu dadaalay. Xaafadani intii berigii hore biyuhu ugu jiri jireen iyo in kaloo in ka badanba biyaha loo geliyey. Biyaha aynu helnay runtii aada iyo aad baynu wakaaladda ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu ogeyn maalin walba booyad xiimaysa inay carruur inaga jiidhaysay, inay dhibiina haysatay. Runtii wakaaladda aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Inaynu u mahadnaqno inamada inoo shaqaynaya ee wakaaladda biyaha oo ugu horeeyo maareeyahoodu. Waxaanu leenahay hawshii qarankaad u hayseen eed ummaddan u hayseen wax badan oo qurux badan baa qabateen, waananu idiin ognahay, waananu idinku mahadnaqaynaa. Inta hadhayna insha Allah Ilaahay ha idiin fududeeyo oo ha idin dhib yareeyo. Ummaddana sidaa wanaagsan ay ugu adeegeysaan way idiin og tahay, sii lamalaaba oo waxaan ku idhi sii kordhiya. Mar kasta oo aad wax wanaagsan qabataanna bulshada waxaad kala kulmaysaan mahadnaq iyo duco.
Waxaan xasuustaa dadku markay ooman yihiin way hawl badan yihiin oo bini aadanka wax ku dhaca oon baa ugu daran. Dadkii guddidii hawsha ku jirtay baan ka mid ahaa ama odayaashii wakaaladda ku noqnoqon jiray. Annagoona dhiyo dhegatoona lahayn baan u tegi jiray, gelin hore iyo gelin dambe waan la dagaalami jiray nimanka. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa tiimka howlwadeennada ah ee iminka dhowrna iiga muuqdaan oo dulqaad badan iyo dejin badan nagula dhaqmi jiray. Waxaa kaloo nagu seefgaraysneed riwaayad baa laydin qaadaya, wax biyo laydhaa laydiin soo dayn maayo, oo ugu horeeyo agaasimo Nuur oo intaasoo maalmood anagoo dagaalansan xafiisyada ugu tagnay oo mar walba iyagu noo dul qaadanayay baanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa.
Biyaha lagu baahanay meel walba way ku jiraan. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, shukran baana leeyahay, jasaakum Allahu khayr. Waa ku mahadsantihiin xaafadda aan lagu waraabisan iyo biyahaana soo gaadhay, khaasatan maareeyaha waktigiisii aada iyo aada uga faa'iideeyey. Waxaanu ku leenahay jasaaka Allahu khayr, Ilaahayna ha kuu barakeeyo cimriga iyo caafimaadka iyo cuudka camalka, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro.
Xaafadda waxaan soo degay Cabdillahi waxyar baan ka dambeeyey 200 iyo 2004-tii. Biyuhu way noo socon jireen. Dibaddaan ku noqday oo ciyaal iskuul lagu jiray dartood baan u noqday. Waxaan soo noqday 2009-kii, biyo daayo tiyo qasabadii lala baxay oo aan biyo jirin. Ilaa 2009-kii iyo ilaa sanadkii dhaweyta 2023-kii, 14-kaa sannadood waanu biyo lahayn. Booyad baanu shuban jirnay. Beer yar bay daaradaydu leedahay oo 33 foosto ayaan wiigii shuban jiray. 42 ilaa $45 ayay noqon jireen. Maantana bishoo dhan $40 iyo markay ugu badan tahay $45 baan bixiya.
Gabagabadii munaasabadan waxay bulshada degmooyinkani ay shahaado sharafyo ku maamuuseen maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa iyo weliba xubno ka mid.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.